Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Maanta laga bilaabo ma maqli doontid goobihii hubka nucleerka ee dalka Iiraan ayaa la weeraray. Dowladda Iiraan ayaa bilowday dhoolatus cusub oo ay ku ilaalinayso xarumaheeda nucleerka. Warar sirdoon oo soo baxayna waxay sheegayaan in Iiraan hubkeeda nucleerka uu u dhammaystiran yahay, hadda kadibna ay tahay inay ku difaacdo dalkeeda. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa gawaarida iyo weliba gaadiidka cusub ee gantaaladu ku rakiban yihiin ee hortaada ka muuqda oo maanta dowladda Iiraan ay soo bandhigtay. Galbeedka oo Israa'iil u baqaya ayaa shir deg deg ah isugu yeeray. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa raaci doona. Soo dhowaada, u sheergay asxaabtaada, aragtidaada qaybta commentiga, muuqaalka like si asxaab badan uu u gaaro. Ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa dhoolatus cusub ka bilaabay galbeedka waqooyi ee dalkaasi, halkaasi oo ay markaasi ku soo bandhigeen gawaaridan halkan ka muuqda ee wada gantaalada difaaca. Dhoolatuska ayaa loogu magac daray dhoolatuska Farisiga 2025. Axaddii ayuu bilowday, waxaana Iiraan haatan ay diyaar u tahay dagaal dhab ah inay la gasho cid kasta oo isku dayda inay kusoo xadgudubto xarumaheeda nucleerka. Halkan waxaa lagu soo bandhigay gantaallo ridadoodu ay gaarayso kumanaan kun oo mayl. Iska daa Israa'iil, xitaa waxaa looga baqi karaa gantaaladani ayaa la yidhi in ay gaaraan dalal ku yaala qaaradda Yurub. Haddaba marka laga soo tago kuwa weerarka ah, gantaalada difaaci maanta lasoo bandhigay ayaa waxa ay yihiin nooc gantaal oo ay ku rakiban yihiin raadaaro iyo qalab elektaroonig oo loogu talagalay inay ka hortagaan gantaalada sida khiyaanada ah loo soo tuuro. Yacni gantaalada sida caadiga marka lasoo rido qalabkani wuu ka hortegi karaa, laakiin waxaa jira gantaallo laisku dhafo oo inta dhowr xabo caadi oo balastiga lagugu soo tuuro ayaa mid dhibaato weyn geysan kara lagu soo dhex raacinaya. Marka gantaaladaas kalea loogu talagalay qalabkan elektronigan wuxuu sheegayaabaa la yidhi oo meeshan ku rakiban noocyada gantaal ee khatarta ah ee ku soo socda Iiraan markay hawadeeda soo galaan. Intii lagu guda jiro dhoolatuskani, ciidamada cirka Iiraan ayaa markaasi waxa ay soo bandhigeen gantaaladani oo lagu tuuray badaha dalkaasi. Waxa ay kale ay markaasi sameeyeen sahmin iyo aqoonsi ku aadan qaababka hubka kusoo wajahan dalka ay uga hortagayaan. Taliyaal sare oo ka tirsan Iiraan ayaa wejigani koowaad ee dhoolatuska joogay maanta, iyadoo ciidamada difaaca dalkaasi, gaar ahaan ee nidaamka Khordaad 15 iyo nidaamka Talaash, ay ahaayeen kuwa aadka loola cajabay maanta markii lasoo bandhigay. Haddaba falanqayaashu waxay leeyihin Iiraan soo bandhigistani waxa ay ula jeedaa, gaar ahaan marka la fiiriyo magaca ee ula baxday oo ah ee difaaca goobaha nucleerka, in Iiraan nucleerkeedii uu 96% gabagaba yahay, afarta dhimanna markaas ay dhammaystiri doonaan asbuucyada soo socda. Sidaa daraaddeed dhoolatuskani waxa uu ku socdaa madaxweynaha cusub ee Maraykanka Trump oo dhowaanahan ku goodinayay in tallaabada ugu horreysa oo uu qaadi doono ay noqon doonto in uu weeraro xarumaha hubka nucleerka dalka Iiraan. Waxay kaloo sidoo kale la arkay oo la qiimeeyey farsamada gantaaladani oo la sheegay heerkooda inuu aad u sarreeyo. Haddaba wakaaladda wararka ee markaas dalka Iiraan ayaa waxay leedahay waxaa jira shaki ay galbeedka qabaan iyo shir deg dega oo ay ku ballameen, kaasi oo maalinta Isniinta dhici doona si loo fiiriyo bal bandhigga Iiraan inuu khatar gelin karo dalalkooda, iyadoo Iiraan ay ku goodisay in xitaa gantaalada qaybtood ay gaarayaan qaaradda Yurub. Aragtidaada qaybta commentiga, warar kala soo socda isha ku hay halkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.